Afkiisa qofka ku hadla ansatu lahu, waa u aamusi jireen xataa yafarqu, intuu nabigu ka baxayo. Inta nabigaas hadla, nabigu hadlay, qof hadduuba hadal laga maqlo aamus baa la dhahay. Saas oo kale nabiga sal ly slam xadiisuhum, sheekadoodu, xadiisu awalihim waxay ahayd qofka ugu horreeya hadalkiisa. Dad ismaqlay saxaabadii nabiga ahaayeen, qofka ugu horreeya qofka hadal jeediyo waa noogu dhantay bay dhihi jireen. Hebel baa hadlaysa, waa noogu dhantay bay dhihi jireen. Inteena kale maxaa baa hadal ku falaynaa? Laakiin anna waa dhahaya, anna waa dhahaya, anna cajaa'ibta hadda soo baxday burburrada waxaa ka mid ah boqol baa meel isugu warsan, boqolku hal meel bay wada hadlaayaan. Waagi hore rag waa isdhegaysan jirayo, xoogaa dumarkaa lagu xaman jiray in iska dhacna hadla. Gabdhaha hataa waa isfahma, waa khilqad weeye, isku dabci maaha, rag iyo dumarku isku dabci maaha. Laakiin bini aadamku inay isdhegaystaan bay macno ku leeyihiin, ogaada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siiradaha kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. In sha Allah waxaan ka dhigaynaa darsiga ugu dambeeyey haddii Ilaahay noo qadaro inaan dhammayno caawa. Darsigan weli wuxuu noogu saabsan yahay nabiga sal alay wasalama ee sifaadkiisii ayaan ku dhex jiray, akhlaaqdiisiina waa noo soo socotaa. Waxaa noogu dambeysay nebiga inaan idhin kaana aflasa thaniyatayni, ilkihiisu way kala soconaayeen, iskuma dheganayn foolashiisu. Hadduu hadlana nuur baa kasoo bixi jiray labada fool dhexdooda. Wa amaa cunuquhu, surkiisa, wa amaa cunuquhu, nebiga luquntiisa, fakaannahu waxaad moodaysay jiidu dumyatin. Dumyada waxay odhan jireen baashan boombalaha la sameeyo suuradda ah oo caag oo kale ah. Inagu hadda caag baa la sameeya waxyaaba u egeg, kaasoo kaloo suuro musawaro ah oo surkeeda qurxiyey. Marka haweenka iyo ashcaarta markay tirinayaan, kaannaha dumyatun bay leeyihin. Heblaayo waxaad moodaysaa baashaa dumyada la yidhaahdo si fiijida quruxdeeda, surkeeda isay u qurux badan tahay. Marka ama waxay yidhi tazawaja dumya, islaan qurux badan buu guursay marka leeyahay, waa hayskoodii weeye. Marka tiiba kusoo halqabsaday, wuxuu leeyahay luquntiisa waxaad moodaysaa jiidu dumyatin, baashaa bombalaha surkeeda siduu u qurux badan yahay, fii safaa'i alfida, lacagta qaybteeda nadiifta ah, si macnaha qofka luquntiisa u qurux badan tahay. Waa ninkaa wax sifaynaya, wuxuu ku miithaalinaya wey. Wa kaana fii ashfaarihi, indhaha baalashooda waxaa ku sugnaa cadafun dheeraad ay duulun weeye. Macnahan oo kale waa soo maray. Wa fii lixyati, garkiisana kasaafatun, weynaan baa ku sugnaa. Nabigu ma nin gar yar buu ahaa mise garkiisa waa weynaa? Garkiisa weynaan buu xigay wey, gar weyn buu lahaa, xagga garkiisu weynaantuu xigay wey nabigu sal alay wasalam. Wa kaana waasica aljabiini, dhabankiisa waa ballaaraa. Dadka wejigiisu iska soo kaduudsan yahay ma ahayn, wejigiisu ballaar buu lahaa, waana shubnaa, wejiya dhabana shuban buu, waa noo imaanaysa. Azaj alxaajibi, ee maaragtay suuniyihiisuna waa qaansaysnaayeen wey, waa qaansaysnaayeen. Fii kayri qarnin, iyagoo aan isku dheganayn, baynahumaa dhexdooda, iyagoo aan labada maaragtay suuniyood way isku soo dhowaanayeen, laakiin iskuma dheganayn, farqi baa udhexeeya. Xala waxaan soo maray inay isgaarayeen, laakiin waxbaa udhexeeya, waa kala go-an yihiin, waana soo qaasaysan yihiin. Aqna alcirniin, ee mid wuxuu ahaa san dheer nabigu sal ly slam. Aqnaa bimacnaa adwal weeye, maca diqa, waa sankoo dheer jilecna ku jiro. Alcirniinna waa bimacnaa alanfi, sanka laftiisii wey, yaa sankiisuna waa dheeraa. Dadka carabta ah, nin carbeed oo san dheer haddaa maqashay waa run, dadka waa ka sangaroor dheer yihiin, qurux gaara wey. Agtarkooda, aqlabkoodu saa wey, inay san dheer leeyihiin. Waayo sahla aljadkhadayni, dhabanadiisa kuwa ay shuban yihiin bu siman yihiin bu ahaa. Sahalka meesha siman baa la yidhahdaa, aan buuraha koodkoodka lahayn, yani kooda taagtaagan ma lahayn, ee nabiga dhabanadiisa waa sinaayeen wey. Sahal alkhadayni, khadaynkuna waa dhabanada wey. Min lubati, dhuuntiisa, ilaa surati, xuduntiisa, shacrun yajri, timaa ku dureersanaa, kalqadiibi, sida laantoo kale ah. Halkaa dhuuntaa ilaa halkaa xudunta daliig timaa ah oo xaada ku oolaa. Xabadka iyo caloosha wax kaloo timaa kuma lahayn wey. Laysa fii badnihi walaa sadrihi, calooshiisa iyo laabtiisa, shacrun kayru, timo kale kuma lahayn, saaba kuu sheegay. Ashcara diraacayni walmankibayn, ashcara wuxuu tima ku lahaa adiraacayni, dhudhumada gacmaha, iyo walmankibayni, garbaha, xaad buu ku lahaa. Taasuna waa mid kale. Sawaaulbadni wasadri, waxaa sinaa laabtiisa iyo calooshiisa. Qofka laabtiisa calooshiisa manta waa garanaysa, waa qof aan cunto badan cun, calool weyna lahay, xayr badan lahay, waxaas weeye. Calooshiisa iyo laabtiisa waa sinayd buu leeyahay nabiga sal alay wasalam. Ee masiixa sadri cariida, laabtiisa waxay ahayd mid masaxan, macnaha mid siman, cariida oo ballaaran weeye. Laab ballaaran buu lahaa. Qof baa waxaa jira naasihiisa laabtiisa ku dhowdahay, qofna laabtiisu waxaa la qofka laabta ballaaran waxaa laga fahmayaa maaragtay waxyaabo badan baa laga qaataa wey. Nabi Ciise sifaadkiisa ka mid ahayd, waxyaabo badan baa laga qaataa laabta xoogaa inay ballaaran tahay qofka. Dawiila zandi, waxay ahayd mid kalkiisu dheer yahay. Kalku meesha gacanta jalaqa Markay isu timaado lafta banaanka u baxsan oo banaanka xigta labada kaleoo gacanta meesha jalaqa uga timaado, laftaas waa xoog bay lahayd wey, waa taagni, waa dheeray. Ashcara raxba raaxa, raaxadu waa baabacada, calaa casha weeye. Raxba raaxati calaa cashiisu miday ballaaran tahay buu ahaa. Waayahay, sabdal qasabi wuxuu ahaa mid xubna dhaadheer. Qasabka waxaa la yidhaahdaa gacanta suxulka iyo jalaqa inta udhaxaysa, waa dhudhunka gacanta, labada dhudhun oo gacmaha iyo labada kubka iyo canqowga hoose iyo inta lowga udhaxaysana waxaa la yihahdaa kuba baa la yihahdaa. Kubka waa inta hoose, laakiin saaq baa la yihahdaa. Yacni lugihiisa, lowyadiisa iyo gomadihiisa inta udhaxaysa iyo suxullada iyo inta shalaqa udhaxaysa, afartaas meelood, labana gacmaha iyo labana lugaha yihiin, waa dhaadheeraayeen. Nin xubna yaryar maahay nebigu sal alay slam, waa dhaadheereen. Sabdal qasabi, xubnihiisu waa dhaadheeraayeen wey, xubnaha dhaadheer, xubnahaas waa dhaadheeraayeen. Khumsaanad akhmasayni wuxuu lahaa waxa la yidhaahdo rays magaadhooyin dhaadheer. Khumsaan aad bay u dheeraay, alkhmasayni labada rays magaadho wey. Yacnaha dadka cagaha markay dhulka saa u dhigaan, qaybta gudaha ujeedo rays magaalada dadku ay yidhaahdaan, xoogaa waa taagnayd wey, dhulka waa ka fogay. Waxa ayagaa u fiirsanayay saxaabadii radia allahu canhum, dadkii muslimiinta ahaa, nabiga intaa u fiirsanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saa'ir alatraafi, min xubnihii xubnaha dacaladu waa sii daysnaayeen wey. Ya atraaftu waa xubnaha dacaladooda, xubin kastaba ha noqotay, waa sii daysnaayeen. Waa tafsiir ay ka bixiyeen hadalka sheegeen. Nabiga xubnihiisa waa sii daysnaayeen, iskuma noqnoqsanayn. Idaa zaala, hadduu dhulka ka go'o, zaala wuxuu ka go'ay qalcan. Idaa zaala, hadduu dhulka dhaqaaqo weeye. Zaalada hadda waxaa laga wadaa markuu qofku dhulka ka saanta ka qaaday, waxaa moodaa inuu dhulka ka zuulayo, ka kacayo. Idaa zaala, hadduu socdo, zaala wuxuu ka soconaya qalcan, isagoo dhulka ka fuqaaya, tallaabada kor buu ula boodi jiray wey. Yaqdu wuxuu u tallaabsan jiray takafuan, hor socoto. Wayamshi wuxuuna socon jiray hawna, si aan dhib ku jirin uu socon jiray. Hawnatu ya xalay waxaan soo sheegnay inuu dheerayn jiray. Hawnatu dheeraynta diidi mayso, isagoo dheeraynayo haddana uusan maaragtay qof xiiqsan oo kale ahayn, qof maaragtay sidiisu ku dheeraynayo. Hawnatu marka tartiibtiisa wey. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu, oo ahaa nabiga sal alay wasalama ee khaadimkiisii, maa masastu, ma taaban, xariiran, xariir weligay ma taaban, walaa diibaajan, diibaajna ma taaban. Xariirtu waa guudaha, magaca guud weeye. Diibaajkuna xariirta teeda adag weeye, oo alyana ka jilcisan min kafi nabiy sal ly sl, nabiga calaa cashiisii. Gacanta nabiga haddaa salaatay, gacantiis gacanta u gelisay. Wuxuu yidhi xariirna arkay, diibaajka xariirta nooc ka midana arkay weligay. Wuxuu yidhi gacanta taabashada nabiga markaan taabto wax ka jilicsan nabiga ma arag buu leeyahay. Waa saasuu leeyahay, ma arag, maa masastu xariiran walaa diibaajan, xariir iyo diibaaj toona ma taaban, alyana ka jilicsan min kafi nabi sal ly slam. Walaa shamamtu, ma urin, riixan, ur ama caraf, qad weligay, aw carfan, wax carfaya, qad weligay. Wa fii riwaayatin maa shamamtu, ma urin, cambaran qad, cambar ma urin. Cambarku geedka badda ka soo baxa wey. Walaa miskan, miskina ma urin. Miskiguna waa geedka udgoon oo dhirta adduunka ugu udgoon baa la yihahdaa. Walaa shayan adyaba min riixin, walaa shayan, shayna ma aan ursan buu leeyahay, adyaba ka udgoon, min riixin aw carafi rasul sal ly slam, nabiga caraftiisii wax walba sidaa ka udgoonaa. Wa qaala Abu Juxayfa, Abu Juxayfa wuxuu yidhi akhadtu biyadii, nabiga gacantiisaan qabtay, fawadacahaa wuxuu fawadactuhaa, waxaan dhigay, fii wajhi, wejigaan saarsaday bi. Dadkaas waa naga nasiib badnaaya. Nabiga gacantiisaan qabtay, markaasaan wejiga saarsaday bi. Fa idaa hiya, gacantii waaba iyadoo abradu ka qabo min athalji, barafka waa ka qabowdahay, barafka waa ka qabowdahay. Wa adyabu waa ka udgoon tahay raa'ixatan min almiski, xagga adyab waa ka udgoon tahay raa'ixatan, xagga urtana, xagga udugana, min almiski, miski waa ka udgoon tahay wy. Abu Juxayfana saasuu yidhi. Waqaala Jaabir ibnu Samura, raggan waa noo soo noqda, Abu Juxayfa iyo Jaabir iyo waa ragga soo noqnoqonaya, Anas iyo kulli waa raggii nabiga la socon jiray. Wuxuu yidhi Jaabir ibnu Samura, wa kaana sabiyan, wiilkaasna Jaabirna wuxuu ahaa nin dhalinyara ah, sabiyan ilmo yar buu ahaa. Wuxuu yidhi masa khadii, dhabarkayguu taabtay nebigu, fawajadtu, waxaan helay, liyadii, gacantiisa, bardan, qabow baan ka dareemay, aw riixan, ama udgoon, kaanamaa waxaa moodaa akhrajaha, inuu gacanta ka soo bixiyey, min juunati alcadaar, ninka catarka gada, bahasha uu catarka ku guro, maxaa la yidhahdaa, dhalada uu catarka, shayga uu catarka ku guro, inuu saa gacanta u geliya baad moodaa, dhala catar intuu geliya ka soo bixiya baad moodaysa uduga gacanta wey. Juunatu cadaar, cadaar waa ninka catar lahaa, catarka iibsho wey. Juunadana alaabta uu ku shubo wey, meesha weelka catarka lagu shubo. Wa qaala Anas, Anas wuxuu yidhi kaana caraqahu, nabiga waxaad moodaa dhididkiisu allulu, luul baad moodaysaa wey, si uu dhididkiisu u muuqasho badan. Muuqaalkay ka hadlayaan maraka uduga laga hadli maayo, sida luulka u birbiri jiray dhididkiisa xataa birbiraya. Waqaalat Umu Sulaym waxay tihi huwa min adyabi diib, nabiga dhididkiisu wuxuu ahaa diibka midka ugu sii diibsan bu udug wax la udugsado midka ugu sii udug badan buu ahaa nabiga sal alay wasalam. Waqaala waa rabbaani, maaha yani wax dad isku daydayeen oo udug ka raadiyeen maahayne, waa wax Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Waqaala Jaabiru wuxuu yidhi Lam yasluk, nebigu ma qaadin, dariiqan jid fayatabichu axadu qof soo dabagalo ilaa carafa wuxuu garan jiray annahu nebigu qad salakahu inuu jidkaan maray, min dibi carfi buu ka garan jiray. Nebigi baa jid maray, qof baa soo maray, reer jidkaan udgoon baa ka soo waray, nabigaa maray baa la leeyahay, waa la garanayaa nebigu inuu jidkaa maray, udugiisa meesha udugiisa la dareemaya. Aw qaala wuxuu odhanayay min riixi caraqihi, dhididkiisa udugiisa ayaa laga dareemi jiray nabigiisa markuu jidkaa maro, jidka laftiisa udgoon noqonaya. Waay marka run bay sheegeen dadka yidhahda nebiga udgoone ku yidhaahda, waa run. Wa kaana bayna katifay, labada garab dhexooda waxaa kaga qoraa khaatimu nubuwa, nebinimada khatimkeeda baa ku qoraa, shaabadii nebinimada, mithlu baydat alxamaama, bahasha qooleyda ukunteeda oo kale, ama shimbir baxoole, xamaamada qooleyna way noqota, shinnida iska mid, bahasha qooleyda ukunta ay dhigtoo kale, shimbirtu baa sidoo kale halkaa dhinaca bidix bay raacsan ka taagnay, halkaasoo kale soo kudsan. Yushbihu wuxuu u ekaa bahasha ukunta u ego khaatimu nubuwaha, wuxuu u ekaa jasadow jirka intiisa kale, ma aha inuu ka duwanaa jirka intiisa kale. Calaamad waa lahaa, calaamadda haddaba laynoo sheegaya, midab waa lahaa, laba diilimood waa lahaa, laakiin midabka jirku u ekaa, waana meel soo kudsan sida ukun oo kale ama soo taaga wey, ama tantooyadaadoo kale. Wa kaana wuxuuna ku oolaa cinda naaqidi, meesha u sarraysa, cinda naadiqi katifihi, garabkiisa meesha u sarraysa, garabkii alyusraa bidixda ah, jumman isagoo tantooyo kalaa wey. Jummantu waxa weeye sida tantooyada saa isugu qabatid oo kale, wax soo kudsan wey buu ahaa. Haddana ukun mar mar bay ku shabahayaan, marna gacan gacan yaroo soo kudsan oo kale camal, wax meel saa hilib soo taagan wey. Calayhi waxaa ku diliilay khaylaani, laba haarood ama laba diilimood, ka amhaali thaaliin, ka soo baxyada aan dilaacin oo kale, saasoo kale laba calaamadood baa ku yaalay wey. Khaatimu nubuwaha meesha ku qoran yahay wey, waana far la akrin karo, far la akrin karay ahayd, qofkii yaqaana wax akrin kara markuu saa u firiyo oo akrinaya wey. Waaya kamaalu nafsi wa makaarimu alakhlaaq. Meeshaana waxaan ka gelaynaa darsigii inoogu dambeeyo ah nabiga naftiisu inay naf dhammaystiran lahayd, kamaalu nafsi wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqdiisii wanaagga badnayd. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yamtaazu mid la gaara bifasaaxati lisaan, carabka fasiixnimadiisu la gaarahaa. Ilaahay wuxuu siiyey fasaaxad, wabalaaqat alqowl, yacni hadalka qowlka balaaqadiisa ilaahay siiyey, hadal baliiqa. Wa kaana min dalika waxa ahaa bilmaxalli alafdali, sidaa wuxuu ku ahaa maxalka, yani arrinta midba meel boosba boosku ka fadliga badan yahay ayuu ku sugnaa weeye. Wa kaana min dalika bilmaxalli, arrinkaa waxaa uga ahaa bilmaxalli boos alafdali fadli badan, yani arrintaa fadli buu ka gaaray wey, fasaaxada iyo maaragtay hadalka baliiqa ah. Walmawdic aladi laa yujhal, iyo meel aan boos aan laga jaahilayn dadko dhan ka warqabaan. Salaamatu dabcin buu lahaa nebigu sal ly slam, dabci nabad qaba waan maaragtay wanaagsan ayuu lahaa dabcigiisa. Wanasaacatu lafdi, nasaacatu lafdin buu lahaa, lafdi nasaacadu waxa weye hadal cad buu lahaa wey, hadal khaalis ah. Qofba hadalka hadal si nadiif uu sheegaa, qofna waxbuu isku dhex yaaciyaa, ama hadalkiisu saafi maahay, waxbaa ku dhex jira. Mar hadalkiisu waa nasaacatu lafdin, lafdigiisa hadalkiisa caddaantiisa ama khaalisnimadiisa wey, yani khaalisatuhu wa wuduuxuhu wey baa nasaacada laga wadaa. Wajazaalatu qowlin, iyo hadalka culus oo qofku yidhaahdo. Jazaaladuna waxa weeye fasaaxa, fasaaxatu qowlin wa qiladuhu wa cidamuhu, hadalka weynaantiisa iyo adaygiisa, hadal qara leh oo maaragtay fasaaxo leh buu ku hadli jiray. Wasixatu macaani, hadal macnihiisu saxiix yahay buu ku hadli jiray. Wa qilatu takallufin, markuu hadlayo hadal iska doondoonayo ma ahayn. Hadalba qof baa hadal waaweyn ku hadlay, laakiin waa wuxuu iska raaraadinayo, Ilaahay baa u abuuray. Uutiya waxaa la siiyey jawaamic alkelim, jawaamic alkelim baa la siiyey. Hal kelmaduu dhahaya intaasaa soo hoosgelaysa oo kelmad. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, inama alacmaalu binniyaat, saasuu dhahay nabi sal ly slam. Haye, kullu dii naabin min asibaac, kullu dii mikhlab min adayr, yani shay buu odhanayaa, waxaa soo gelaya waxaanoo duruusaa soo gelaysa. Waay jawaamiculkelim baa la siiyey. Wakhusa waxaa lagu gaar yeelay bibadaa'ic xikam, xikmadaha kuwooda badiica ah oo aan hore loo arag. Badiica wixii cusub, badiicu samaawaat, wax kuwaan hore loo arag weeye, waxyaaba isagu bilowday oo macnaa aan hore loogu arki jirin, xikmadaan hore loo arag baa laga qaaday nebiga sal sl. Hadda xadiisiisa qofka akhriyay si fiican buu u fahmayaa. Wacalima wuxuu kaloo yaqaanay nebigu alsinat alcarab, carab luqadaheedu yaqaanay, isagoo Maka ku dhashay, inkastoo baadiye lagu soo koriyey yaraantiisa hore uu soo maray miyigiina, laakiin carab luqadaheedu bartay weeye. Yukhaadib wuxuu kula hadlaayey kullu qabiilatin, qabiil kasta, bilisaaniha, luqadeeda gaarka ah, waxyaabahay ku kala bedbedelayin waa wada yaqaanay, mid kasta waa kula hadlaayey. Wa yuxaawiruha, wuxuu kula doodayey biluqatiha, luqadeeda. Xiwaarku waxa weeye markii isagu diinta u sheegay, iyaguna ay la doodayaan. Xiwaarku waa dooda weeye, yaa waa dooda weeye. Ijtamacad waxaa u kulantay lahu nebiga saddex shay buu halkan kaaga sheegaya. Wuxuu leeyahay baadiyihii luqadda uu kusoo bartay, Maka iyo magaalooyinkana luqadii waa ku bartay, Ilaahayna haybad gaar u siiyey, intaasuu isku darsaday wey. Horena xala waa u sheegnay.
Ijtamacad lahu waxaa u kulantay quwatu caaridati albaadiya, quwadda caaridat albaadiya, baadiya hadalka hagaajintiisa weeye. Caaridat albaadiya waxaa laga wadaa tanqiixu lkalaam. Maarata dadka reer baadiyaha, hadalka dadka reer baadiyaha waa dad iska daacada, siyaasado iyo xadaaraadka maarata magaalooyinka iyo ma soo gelin. Hadal luuqad fasiixay ku hadlaan, isla markaana daacadi ku jirto, ra'yi toosana iskaga hadlaan oo aan waxba ku jirna. Ijtamacad lahu quwatu caaridatu albaadiya, baadiyaha ra'yigoodii toosnaa, luqadooda ku hadalkiisii iyo wajazaalati hadalkeeda cuslaa ayaa u kulantay. Iyo maxay? Wanasaacatu alfaad alxaadira, nasaaca hadalkii caddaa, alfaad alxaadira, dadka reer baadiyaha alfaada reer magaalka ku wada, xaadirada waa dadka reer magaalka, reer magaalka alfaaday ku hadlaan teeda caddayd nasaacada ahayd. Wa rawnaqi kalaamiha, magaalada ee hadalkeeda quruxda badan weeye. Rawnaq bimacna altilaawatu walxusnu walishraaq weeye rawnaq. Yani reer xadaarada magaalooyinka dadka xaadirada ah magaalooyinka ku nool, rawnaqi kalaamiha, kalaam alxaadira, dadka bilaada ku nool hadalkooda quruxda badnaa. Ila ta'yiid, intaa waxaa u raaco oo loogu sii daraya ila ta'yiid, ayidaad alilaahiya, xagga ilahay laga ayiday, alladii kaasoo madadahu lwaxyu, waxyigu ugu deeqay wey, ilahay baa ugu deeqay subxaana wa tacaala. Wa kaana alxilmu dulqaadku iyo walixtimaalu iyo sabirku. Ixtimaalku waa qofku inuu wixii soo gaara u dulqaato. Wa kaana alxilmu, waxaa tidhahdaa dulqaadku, walixtimaalu iyo sabirku, walcafu iyo cafintu cinda almaqdirati, markii uu qofka ka awood roonaado. Ninkii seefta qaato yiri man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya? Markaasuu nabigu intuu seefta baa ka dhacday, intuu nabiga ilahay baa iga kaa celinaya, seefta ka dhacday markuu kelmadda ka soo baxday nabiga seefta qaatay, man yamnacuka mini? Markaasuu yidhi kun khayra aakhidin. Waa soo maray casharkaa. Nabiga markaasuu iska daayay ninkii. Saxaabadii waxay ka rabeen lama samayn, waa uu daayay. Mar allaale markuu qofku awoodo nabigu cafi waa cafin jiray. Qofka hadduu ka awood roonaado waa cafin jiray wey. Walcafu cinda almaqdira, maqdirada waxa cafiga haddaad qofku intuu ka adkaado aadan waxba yeeli karin, cafidaas maxay ku taraysa? Adaaba lagaa gacan sarreeyaa. Markaad ka gacan sarraysid baa cafigu macno leeyahay. Wasabru cala almakaarihi, waxaa kaloo nabigu caan ku ahaa waxyaabaha dhibaatooyinka inuu ku dulqaato, makaarih, waxyaabaha dadka dhibaha, makaarihda ah. Sif intaasoo dhami waxa weeye alxilmu walixtimaalu walcafu cinda almaqdira wasabru cala almakaarih, sifaatu sifaat bay ahaayeen. Adabahu llahu, ilahay ku edbiyey bihaa iyada, sifaatka ilahay baa edab uga dhigay nabiga sal lay slam. Wa kullu xaliimin, qof kasta oo dulqaad badan, qad curifat minhu waxaa loo ogaaday zallatun, qof kasta oo dulqaad badanba mar uunbuu carooday oo waxaa ka dhacday simbirixashaa ka dhacday, laakiin nabiga marna ma dhicin, marna ma dhicin, nabiga kama dhicin weye. Wa kullu xaliimin, qof kasta dulqaad badan, qad curifat minhu waxaa loo aqoonsaday zallatun, inuu mar uun simbiri dhexday. Wa xufidat canhu, waxaa laga xafidiyay hafwatun, zalla iyadana hafwadu bimacnaa zalla iyo saqata, qofkan mar inuu kufay wey, wax ka dhaceen wey ama simbiri dhexday. Walaakinahu sal alay waslam nabigu lam yazid kama siyaadin maca katrati aladaa, dhibaatooyinkii loo geysanayay, wixii ay Quraysh la dagaalamaysay ama Carabi la dagaalamaysay, ilaa sabran, dulqaad maya wax kale laguma arag. Wa calaa israafi aljaahili, wuxuu kale u dulqaadanay ha wa calaa israafi aljaahili, ninka jaahilka ah ee falxumadiisa ama israafkiisa oo wixii loo baahnaa wax ka badan uu ku samaynaya nebiga oo qalad ah, ilaa xilman, dulqaad waxaan ahayn kuma siyaadinayn. Ya lam yazid calaa israafi aljaahili ilaa xilman, qofka jaahilka ah waxa weeye xadgudubka nabiga ku xadgudbo ma siyaadin ilaa inuu dulqaato mooyaane. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi maa khuyira rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulkeena lama kala dooransiin bayna amarayni, laba arrimood, ilaa ikhtaara wuxuu dooranayay aysarahumaa, midda fudud, maa lam yakun hadduusan shaygaasan ithman dembi. Laba shay haddii la kala doorsiiyo midka fudud buu qaadan jiray hadduusan shayga fudud dembi ahayn. Hadduu dembi yahay waa ka tegi jiray. Fain kaana ithman, hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi canhu, isagaa dadka ugu fogaasha badnaa. Ya shaygaa dembiga waa ka carari jiray. Wamaa intaqama uma arin linafsi, naftiisa uma aargudin. Haddii si kasta loogu tacadiyo naftiisa uma aargudin, ilaa an tuntahaka, in lagu dheelo mooye, la jeexo mooye. Intihaak waxa weeye xurmada lagu cayaaro weeye. Ilaa an tuntaka, in la wax la yeelo xurmatullahi, ilahay xurmadiisa, fayantaqimu lillahi, ilahay u aargudo bihaa, taas mooyaane, xurmadaas lagu dheelay darteed ugu aargudo. Aargudka waxa weeye haddii xuduud timaado saasoo kale. Nin baa nin go ka xaday, markaasuu nabiga sal alay slam u keenay, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka allow ee iska daa, gacanta laga jaro. Markuu yidhi tug way xaday buu yidhi, isna waa qirtay inuu xaday, go'aa ka xaday, go'una 3 dirham waa ka badan yahay, gacanta hala gooyo. Rasuulka ilaahay iska daa buu yidhi. Maad iska daysi intaadan ii keenin, mar hadduu aniga ii yimi ilaahay waa loo hiilinaya, gacanta la jaraya. Intaadan maxkamad degin marka hore ma iska aamusi, waxbuu iga xaday maadan dhahdeen. Marba haddii la ogaado inuu tug yahay gacanta waa in la jara, sharciga waa in la fuliyo.
Saasoo kale ninkii kale walaasha iliga gabadha kale ka riday oo yidhi, ay yidhahdeen, annagu wiil gabadha iliga qisaas baanu rabnaa, annagu xoola ka qaadan mayno. Markaasuu ku yidhi, maya, walaashii lama qisaasayo. Nabiga wuxuu ku yidhi, kitaabullahi alqisaas. Saasay wada ahaayeen, dars duruus bay iska noqonaysaa. Nebigu marba hadday arrintu sharci tahay, qofna gorgorta kalama gelin, gorgorta kalama gelin, laakiin isaga naftiisa uma heli jirin. Wa kaana bacd annaasi, wuxuu ahaa dadki midka ugu fogaansho badan qadaban xagga carada. Carada waa iska ilaalin jiray. Mar mar haddii wax ay dadku dhibaateeyaan mooyaane, carada wuu ka fogaan jiray. Wa asracu, midka u degdeg badan buu arrintan xagga raalli ahaanshaha, had iyo jeer uu raalli iska noqdo. Wa kaana min sifati ljuud, wa kaana waxaa ka mid ahaa min sifati ljuud, carada lafteeda wuxuu u caroon jiray wixii xaqa marka lagu tunto, isaga naftiisa uma caroon jirin, saasay ahayd. Wa kaana min sifati ljuud, xagga deeqsinimada sifadeeda iyo walkaram, deeqsinimada waa isku mide, juudka karamka waa isku mid. Calaa maa shay buu ku dul sugnaa laa yuqaadiru qadru, laa yuqaadiru aan la qiyaasi karin qadru awoodi tiradiisa, qadarkiisa la qiyaasi karin. Xagga deeqsinimadana wuxuu ahaa waxaan qadar aan la qadari karin ayaa Ilaahay gaarsiiyey deeqsinimada. Kaana wuxuu yucdii mid bixiya cadaan deeq, kaana wuxaa yucdii mid bixiya cadaa'an deeq, cadaa man dheh isu idaafee. Kaana waxaa yucdii mid bixiya cadaa man qof bixintiis laa yakhaafu aan ka baqnay alfaqra. Wuxuu bixin jiray markuu xoolaha iyo soo galaan sida qof aan weligii faqri ka bayn uu dadka u qaybin jiray, waxba kalama harayn. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsisan. Wa ajwada maa yakuunu, wuxuu ugu deeqsisanaa. Deeqsinimada hadda waxaa laga wadaa khayrka u degdegiisa laga wadaa. Ajwad annaas, dadka midka khayrka ugu degdeg badan buu ahaa. Wa ajwada maa yakuunu, markuu ugu degdeg badan yahay waxay fii Ramadaana, bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma fii kulli leylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ka mid ah. Fayudaarisu lqur'aan, qur'aanku la akhrin jiray, la daraasayn jiray. Fala rasuul, rasuulka Ilaahay, ajwadu bilkhayri, khayrka u degdeg badnaa, min ariixi almursalati, dabaysha la diray, dabaysha xawlo oo ordaysa oo dheeraynaysa, khayrka waa uga degdeg badnaa wey. Saasuu leeyahay saxaabigii Ibn Cabaas. Wa qaala Jaabiru, Jaabir wuxuu yidhi, maa su'ila shay-an, weligii shay lama weydiistay qad, weligii Nebi Maxamed lama oran waxaa isii. Faqaala laa, weligii laa ma oran. Wax uu haystaba oo meeshaba lagu arkay isii haddii la yahay, weligii laa ma oran bi. Waxaa ka mid deeqsinimadiisii. Wa kaana min ashajaacati, geesnimadiisa waxaa ka mid ahaa, wanajdati iyo gurmadkiisa. Shajaacadu waa geesinimada, najdaduna waxa way qofka soo gurmadaho meesha colku ka jira aado wey. Najda waxay yidhahdaan yani qofku inuu dagaalka aado wey, gurmad bay iska yidhahdaan. Walba'si iyo dagaalka xarbadii wey, bilmakaani aladi laa yujhal, meel aan laga jaahilhayn buu kaga sugnaa wey. Nabiga sal ly slam dagaalka waa geli jiray. Kaana ashjaca annaas, dadka midka ugu geesisan buu ahaa. Idaa xadara, wuxuu xaadiray almawaaqif asacba, meelo lagu dagaalamay oo adag. Sacab waa meelo adag weeye. Wa fara, waxaa ka cararay canhu nebiga alkumaatu, ragga kamiinka gala ama cimilgalka ah oo meelaha gala, geesiyaasha loo diray inay dadka jidka u galaan ayaa nabiga ka cararay markii dagaalka la galay. Wal abdaalu iyo geesiyaasha caadiga ah kayra marati, mar wax ka badan bay ka carareen markii dagaalkii la iska hor yimi. Wa huwa isagoo haabitun, lugaha dhulka ku haya, aan cararayn, laa yabraxu, meeshaasaan ka dhaqaaqayn. Dagaalkii waa markeen Xunayn iyo markay muslimiinta ka yaaceen, isagaa meesha kusoo haray. Markii dagaalkii labadii jeeroo jabku dhacayba, dagaalkii Uxudna saasay ahayd. Waatuu lahaa cibaad Allahi ilaya ana rasuulullah, waatuu lahaa. Xaggana waxtuu iyaga u yiri Cabaas u dhawaaq, dadkii waa iyagaa yaaceen, xagga cadowgu sii aadayaba. Waaya, saasuu ahaa marka nebigu. Wa huwa haabitun laa yabrax wa muqbilun, wuxuu ahaa mid cadowga qaabila, laa yadbur, aan dabada u jeedin, dhabarka u jeedin, walaa yatazaxzaxu, ma yani ma ahayn mid wilaanwilsama, macnaha nin baqa ma ahayn wey, danna kama geli jirin. Wamaa shujaacun, geesi ma jiro, ilaa waqad xusiyad, waxaa loo qoray lahu isaga. Xisiyaadka waxaa la yidhahdaa waa tirakoobkii weeye, waxbaa loo qoray. Nin kastoo geesi ayaanu cararay baa jirta baa layidhi oo adkaysan waaye, laakiin isaga marna ma dhicin weeye. Wamaa shujaacun, geesi ma jiro, ilaa waqad xusiyad, waxaa laga qoray lahu isaga faratun, mar inuunu cararay. Waxufidad canhu, waxaa laga xifdiyey jawlatun, soo warwareeg, inuu dagaalka meeshii dagaalka ku qabsay intuu ka baxo meel kale uga wareegay, siwaahu, nabiga inta ka soo hadhay wey. Laakiin nabigu maya, siwaahu, isaga inta ka soo hadhay. Qaala Caliyun, wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib wey, kunaa waxaanu idaa xamiya alba'su, dagaalku markuu daraado, waxmarat ilxadaqu, birtuna ay dabowdo, seeftii waxaa laga dhigayaa in dab la geliyey. Birtu marka dabka galay waa caddaataa. Marka waxaa laga dhigay dagaalka kuleylkiisa inay xataa seefihii lagu dagaalamay inay dab noqdaan, caddaadeen buu ku shabahaya. Wuxuu yidhi kunaa waxaan nahay haddaan saxaabadii nahay, idaa xamiya alba'su, dagaalku markuu xarbu, dagaalku markuu kululaado, waxmarat ilxadaqu, biruhuna, seefaha iyo birta aan sidanana ay daboobaan oo casaadaan, ittaqaynaa, waxaan ku gaban jiray birasuul, rasuulka Ilaahay. Famaa yakuunu axadu, qofna ma ahaanin, aqraba mid uga dhow ila alcadow, cadowga, minhu nebiga, cadowga xaggiisa u dhowaan jiray, qofka noogu xigu ahaan jiray. Qaala Anasu, Anasna wuxuu yidhi, kul axaadiis baa qaar kusoo arooray, kan sunanku kusoo arooray wey. Qaala Anas wuxuu yidhi, Fazaca ahlu lmadiinati, reer Madiina, xadiiskana Bukhaari baa qoray, reer Madiina ayaa argagaxay habeen daata leylati, intay waxbay dareemeen, qaylay maqleen, meeshii baa lagu yaacay. Marka fandalaqa naasu, dad baa waxay aadeen qibala sawti, meesha codka qayladu ka yeedhay. Fatalaqaahum rasuul, rasuulka Ilahi baa la kulmay raajican, isagoo meeshii qaylada ka soo noqday. Dadka dhan waa ku hormaray, faras buu la orday, meeshii buu tegey, colkii wuu soo waayey, dadkii oo sii yaacayuu ka soo horiyey. Wuxuu yidhi: "Noqda, noqda, dhibaata ma jirto, dhibaata, laabta, laabta." Oo rasuulku goormuu naga hormaray dhulka aaday? Saas wey, saasuu ku yidhi sal alay wasalam. Fazaca ahlu lmadiinati daata leylati fandalaqa annaasu qibala sawti fatalaqaahum rasul sal raajica, nabigi baa isagoo soo noqday ka hor yimi, waqad sabaqahum, isagoo uga hormay ila sawti, meesha qayladu ka yeedhay. Wa huwa calaa farasin, faras buuna fuushanaa liabi Dalxa, faraskaasoo curiyin leeda ah. Leedo waa markaa faraska waxba korka ka saarayn wey, kooray waxa ma saara. Fii cunuqihi, nabiga luquntiisa waxaa saaray aseefu, seef buu sitay. Wahuwa yaquulu, wuxuu leey: "Lam turaacuu, lam turaacuu, ay lam takhaafu, laydinma cabsan gelin, lam tufzacu wey, wax laydinma cabsi gelin, laydinma cabsi gelin, bal balaaya ma jirto, ammaan baa jira wey." Saasuu lahaa wey. Faraskana waxaa la yidhi faras dadku ka dhacaan buu ahaan jiray baa la yidhi faraska Abu Dalxa. Fuulitaankii nabigu fuulay faraska hayin buu noqday. Markaasu wuxuu yidhi: "Wa innaa lanajidu baxra", allele faraskaana bad inuu yahay baan aragnay, dheeraynta iyo qiimihiisa. Waagii intii ka dambaysay faraska wuxuu noqday faraska qofka fuula ka dhacay. Nabiga wuxuu saa u taabtaba baraka isu bedelaya. Allahu akbar. Xadiiska Bukhaariga akhriye. Wa kaana ashad annaasi xayaan, wuxaa dadka midka ugu xishood badan, wa iqdaan, indha isku laabid. Iqdaag waxa weye qofka oo hadalkiisana hoos u dhiga, maaragtay, isagoo dhan indhahana aan dadka ku taagin, hadalkana hoos u dhiga, xishood buu lahaa nebigu sal slam. Qaala Abu Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaana ashadda xayaan, wuxuu kaana wuxuu ashadda mid daran xayaan xagga xishoodka min alcadraa, gabadha bikaarada ah, fii khidriha, qolqolkeeda ku jirta weeye. Khidriga waxa weeye Carabta hore gabadha markay inan gaadho ay ogaadaan inay tahay inan ayay odhan jireen shaqo loo diri maayo, xaafadaha iyo wax soo gadiya la dhihi maayo, qolkaasaa lagu xarin jiray. Inta iyadha waa la adeegsan jiray, lakin mar hadday inan gaadho intay ku xiraanaysa halkaasay ku hayn jireen. Waa dhaqan hore. Khidri baa layaa meesha gabadha lagu xereeyo. Makhbiyana way yidhahdaan, waa midda meesha lagu qariyey. Wasla kelmadii waidaa kariha hadduu naco, waidaa kariha shayan, shay hadduu nacana, curifa, waxaa laga aqoonsan jiray fii wajhi, wejigaa laga, nabiga wejigiisa laga akhrisan jiray wejigiisa inuu isbedelay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yathbutu nadru, laa yathbutu midaan ku sugin nadrahu, eegmadiisa, fii wajhi axadin, qofna wejigiisa. Dadka saa indhaha kuma dhihi jirin, indhaha saa uguma taagi jirin. Khaafidu darafi, hoos wuxuu udhigi jiray daymadiisa, hoos buu udhigi jiray araggiisa, daymadiisa. Nadruhu ila alardi, dhulka eegmada uu eego ba adwalu ka badnay, ka dheeray, min nadri ila samaa, intuu kor fiirshay intuu dhulka fiirinay, intuu dhulka fiirinayaa badnayd, yaa ishiisu wax xunaysa ku dhicin. Jullu nadarihi, nebiga eegmadiisa inta ugu xooga badan waxay ahayd almulaaxadatu, daymay ahayd. Waana soo sheegnay inuu isagoo dhawada jeedan jiray markuu meel fiirinay, inuu iswada raaci jiray, uusan surka keliya leexin jirin. Laa yushaafihu axadan, qofna kuma afuran jirin, kulama hadli jirin, bimaa yakrahu, wuxuu naco, qofna wax uu dhibsado kulama hadli jirin, xayaan, xishood darteed nebigu, iyo wa karama nafsi, naf wanaagsan, naf kariima, weligii qof hadal xun oo ku dhibsado kuma dhihin. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusami rajulan, nin inuusan magacaabin, balaqa canhu shay, xumaana ka soo gaadhay, shay yakrahu, shay uu nacayo. Haddii nabiga niman nin xumaan looga soo sheego iyo wuxuu dhibsanayo, ma oran jiray hebel baa saa yidhi, waa kormari jiray oo raba dadka inuu ka reebo xumaanta ninkaasi ku soo hadlay. Bal yaquul, wuxuu ohan jiray: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yasnacuuna kadaa, sidaa iyo sidaa samaynaya buu ohan jiray. Waa qarin jiray oo u xil qarin jiray dadka, si dadku ay hadhow isaga daayaan wixii qofkiina lama ceebayn. Wa kaana axaqa annaasi, dadka wuxuu ahaa midka ugu xaqnimo badan, biqowli Fardasiq, ninkaan Farzadiq, ninkaan shaacir shucaradii buu ka mid ahaa, maaragtay, macruuf weeye. Yuqdii xayaaan wa yuqdaa min haybatihi falaa yukallamu ilaa xiina yabtasamu, saasuu leeyahay. Marka nin kaluu tilmaamayey, wuxuu tilmaamaya marka hadalkaas uu xaq lahaa buu leeyahay qofkan yuqdii indhuhuu laaba xayaan xishood darteed, wa yuqdaa, haa nacam, nabiga laftiisu la jeeda, yuqdii wuxuu laabaa, maaragtay, aragguu laabaa, indhuhuu laabaa xayaan xishood darteed, oo dadka indhaha kuma taago. Wa yuqdaa, waana laga laabaa indhaha oo lama fiirin karo, min mahaabatihi, haybad laga haybaysanayo darteed indhaha laguma taagi karo, isha laguma hayn karo wey. Falaa yukallamu, lalama hadlo, ilaa xiina yabtasimu, markuu muunsoodo mooyaane. Inta uu aamusan yahay waa laga xishoonaya, laakiin markuu nabigu hadalka bilaabo, uu muunsoodo, dhoola caddeeyo, ayaa hadalka lagu bilaabi jiray wey. Riwaayadkan waxaa noo imanaysaa sidaasuu shaacirku leeyahay, laakiin markuu intuu hadlayo qof hadli jiray ma jirin, markuu aamusay dadku hadalka u weydiin jiray. Wa kaana acdala annaasi, dadka wuxuu ninka ugu cadaalad badan rasuulka sal, qofka ugu cadaalad badan buu ahaa. Waa cafam, qofka ugu cafiifsan oo ugu xumaan uga fog buu ahaa, cafiif.
Wa asdaquhum lahjatan, qofka ugu luqadiisa ugu run badan tahay buu ahaa. Hadal uu ku hadlay qofka ugu run badan buu ahaa. Wa acdamhum amaanatan, qofka ugu ammaano badan buu ahaa. Ictarafa lahu bidalika, waxaa u qiray mujaawiruhu, dadkii la dariska ahaa, wa acdaahu, iyo cadowgiisii, dadkii saxaabadiisii la joogay iyo cadowgiisuba waa u qiray inuu ammaano lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yusama, mid lagu magacaabo, qabla nubuwatihi, markaan nebi laga dhigin ka hor, Alamiin, Maxamed Alamiin baa la ohan jiray magaalada Madiina, magaalada Maka. Wayutaxaakamu ilayhi, waa loo qaali tegi jiray, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, fi ljaahiliyati qabla alislaam, islaamka ka hor inta jaahiliga lagu jiray xataa na kala saar baa la ohan jiray nebiga. Cadaalad baa lagu yaqaanay. Ayaantii Quraysh isku qabatay yaa xajar wasagtay meesha saaraya, isagaa kala saaray. Rawa Tirmidiyu can Caliyin, Tirmidi wuxuu Cali bn Abi Talib ka wariyey, ana Abaa Jahal qaala lahu, inuu ku yidhi, yaa Abujahal baa nebiga ku yidhi, qaala inuu Abujahal yidhi lahu, nebiga ku yidhi: innaa anagu laa nukadibuka Maxamedow, anagu ku beenin mayno, walaakin nukadibu, waxaan beeninaynaa, bimaa ji'ta bihi, waxaad la timi, waxa kalaad akhriyaysa baa anagu beeninayna. Adiga Maxamed inaad runlow tahay waa ku ognahay. Abujahal oo ninka ugu daraa Fircoonka baa wuxuu u qir Nabi Maxamed inuu runlow yahay, salawaatu llahi wasalaamu calayh. Faanzla Allahu tacala limintuba midka cadowgaa kuu qiro weye. Faanzla Allahu tacaala fiihim, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: fainahum laa yukadibuunaka walakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Fainahum iyagu laa yukadibuunaka, ku beenin maayaan, walakina adaalimiina, dadka daalimiinta ahi, biaayaati illahi, aayaadka ilahi bay yajxaduuna, diidaayaan. Suuratu Ancaam. Wasa'ala Hiriqla, Hiriqlaa weydiiyey markuu Aba Sufyaan la joogay warqadda loo akrin la akrinayey buu wuxuu weydiiyey. Wasa'ala Hiriqlu, waxuu weydiiyey Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan buu weydiiyey. Waatuu ku yidhi xadiiska Bukhaariga oo dheer qaybta hore ku yaala, wuxuu yidhi: ninka ayaa qaraabo ragga ugu dhow, raggiina safarka warqadda noo keenay, ninka ayaa ugu dhow qaraabo? Wax reer Cabdimanaaf anaa ciidanka ku jiray buy, anigaa ugu dhowaanay, Aba Sufyaan baa yidhi. Markaasuu waraysi la galay dheer, qisada dheer wey. Wuxuu yidhi: hal tattahimuuna, ma ku tuhumaysaan, bilkadibi, been, qabla an yaquula maa qaala, intuusan nebinimada sheegan hadda ka hor been ba sheegi jiray? Sheekada caadiga dadka ula sheekaysanay been lowma aha. Qaala wuxuu: laa, weligii been lagama maqlo. Abaa Sufyaan baa u qiray, weligii been lagama maqlo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu ashad annaasi, dadka midka ugu daran, tawaaducan, kibir la'aanta, wa abcadu, midka ugu can alkibri, kibirkana ugu fogaansho badan. Yamnacu, wuxuu diidi jiray, can alqiyaami lahu, in loo istaago. Bini aadamka madaxnimaa ka guuxaysa, qof loo istaago, haa, loo kaca, loo ka hebel baa yimi, waxaas ma ogolayn nabigu sal alay slam, waxaa ma ogolayn. Yamnacu can alqiyaami lahu, in loo istaago diidi jiray, kamaa yaquumuuna lilmulki, say boqorrada ugu istaagaan oo kale. Wa kaana wuxuu ahaa yacuudu masaakiina, dadka danyartaabuu soo booqan jiray. Wayujaalisu alfuqaraa, fuqaradana waa la fariisan jiray. Wayujiibu, waa u ajiibi jiray, waa ajiibi jiray dacwat alcabdi, addoon hadduu soo codsado inuu u yimaado, rasuulku waa soo aadi jiray. Waayahay. Wayajlis, wuxuu la fariisan jiray, fii asxaabihi ka axadihim, sida qof ka tirsan. Haddii loo yimaado nebigii keeba ah, qof keebaa nebiga la odhanaya, waa la isdhex fadhiyaa, waa la fadhiisan jiray. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: kaana yaqsifu, wuxuu ahaa mid tosha, nacla tosh, maaragtay, kabta buu ahaa, naclahu, kabtiisa, wayukhiidu thawba, maradiisana waa tolan jiray. Wayacmalu biyadi, gacantiisa ku shaqaysan jiray, kamaa yacmalu axadukum, qofkiisu ugu shaqaysto, fii beyti, gurigiisa uga shaqaysto, isagoo gacantiisa ku shaqaysan jiray. Xadiiska kaana fi khidmati ahli bayti, xaasasku xataa uu soo adeegi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa basharan, qof bini aadan ah, min albashari, basharka ka mid ah, yafli thawba, maradiisu islaaxsan jiray wey. Yafli, xadiiskii la isku qabsaday oo baa kelmadan tafli gabadha sheegay, kelmadana la adeegsaday, laakiin yafli thawba, maradiisu hagaagsan jiray. Wayaxlibu shaatahu, wuxuu maaragtay ridiisu lisan jiray wey. Hadda neefka ariga waa lisi jiray wey. Waa soo maray Umu Zarci, Umu Macbad rideedi waa tuu lisaayay. Wayakhdimu nafsahu, naftiisa u shaqayn jiray, u khidmayn jiray. Wa kaana awfa nnaasi, dadka ninka ugu axadka ugu oofin badan buu ahaa, bilcuhuudi, ballamada uu galay. Wa awsalahum liraxmi, qaraabada ugu xiriirin badan. Wa acdamahum shafaqatan, ugu naxariis badan. Wa ra'fatan, turid, ugu turid badan. Wa raxmatan, ugu naxariis badan, binnaasi, dadka wey. Axsana naasi, dadka ninka ugu wanaagsan buu, cishratan, dad la dhaqanka, wa aadaban, xagga aadaabta. Wa absada naasi khulqan, dadka qofka ugu akhlaaq badan buu ahaa wey. Absada naasi, dadka qofka ugu maaragtay bashaash badan buu ahaa, khulqan, xagga akhlaaqdana dadka ugu absadada bimacnaa waa bashaasha weeye, midka ugu bashaashnimo badan buu ahaa weeye. Absada naasi khulqan, xagga khuluqan, xagga khuluqa midka ugu akhlaaq badan buu ahaa weeye. Abcad naasi, midka ugu fog buu ahaa, min suu'i akhlaaq, akhlaaqda xun qofka ugu fogaansho badan buu ahaa. Lam yakun faaxishan, hadal xun mid ku hadla ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid loo nisbeeyo hadal xumana ma ahayn. Walaa lacaana, mid dadka lacanad badanna ma uusan ahayn. Walaa sakhaaban, mid qayliyana ma ahayn, fil aswaaqi, suuqyada ka qalqayliya, sida kuwa maxaa kaariyaasha iyo dulaalada waa meelaha ka yirahdoo kale ma ahayn nabiga sal ly slam, dhaqanka ma lahayn. Walaa yajzi, kuma gudi jirin bisayaati sayi'a, haddii xumaan loola yimaado xumaan kagama jawaabi jirin. Walaakin yacfu, waa cafin jiray, wayasfaxu, waa isaga dhaafi jiray. Wa kaana laa yadacu axadan, qofna kama tegi jirin, yamshi khalfahu, gadaalkiisa soconaya. Dadka inuu iska hormariyo waa masale ku saabsan nebiga. Gadaal buu dadka ka soo socon jiray, xataa jeeshku hadday socdaan gadaal buu ka soo socon jiray, qofka gaabanayay waxaasuu la soo socon jiray. Wa kaana laa yatarafacu. Waayahay, malaa'ig baa la socotana. Aayadda maxay ahayd? Aayadda qanwaatay ahayd, Fa inahu yasluku bayna yadayhi min khalfi rasadan, soo maahayn? Marka gadaal lagalama socon jirin, horay baa lagala socon jiray. Wa kaana wuxuu laa yatarafacu midaan iska koraysin calaa cabiidi addoommadiisa iyo oo ragga ah, wa imaahi addoommadiisa dumarka ah, fii makalin wuxuu cunayo, walaa waxa la cunayo, walaa malbasin waxa la xiranayo. Addoommada rag iyo dumar waxay hadoon uu leeyahay, cuntada uu cuno iyo dharku xiranayo kuwa lamidu siin jiray wey. Waaya wayakhdumu wuxuu u shaqayn jiray man khadama qofka u shaqeeya, qofkii u khidmeeyay isna waa u khidmayn jiray wey. Cajabta bal u fiirso, qof baa kusoo khidmeeyay, adna markaaga u khidmaynaysaa. Walam yaqul likhaadimi, khaadimkiisa kuma oran ufi waad waxbaa kaa soo uraya qadu weligii qof u shaqaynaya waxbaa kaa soo uraya ma oran. Walam yucaatib mana canaanan calaa ficli shayin shay uu sameeyey aw ama tarakahu shay uu ka tegayna kuma canaanan. Waatuu ku yidhi Anas yidhi 30, wuxuu yidhi 10 sannadood baa Nebi Maxamed u shaqaynayay buuri, weligay waxaan sameeyena maxaa u samaysay ma oran, waxaana samayna weligay ma oran maxaad u samayn weyday ma dhihin Nabiga sal alay slam. Anas baa saa dhahaya. Wa kaana wuxaa yuxibu lmasaakiina, masaakiintuu jeclaa, wayujaalisu waa la fariisan jiray, wayashhadu wuxuu ka qayb gelay janaa'isahum, janaasooyinkoodana waa tegi jiray. Dadka madaxda ahi, qofka madaxda baa laga yaabaa xoogaa inay janaasada tagaan, laakiin dadkaas dadka iska qarsoon janaasooyinkoodii waxaa tegi maaya. Isagoo masaajidka jooga wuxuu yidhi gabadhii masaajidka xaaqa jirtay aawe? Waa dhimatay. Goormay dhimatay? Habeennimay dhimatay, waa soo dugnay. Maxaad igu soo sheegi weydeen? Waa aaday, markaasuu ku tukaday iyadoo maydoo qabri ku jirto ku tukaday. Markaasii quburaha dadka waa ku madowdahay, Ilaahay salaadayda janaasada ku nuuraya. Kaanahu waxaad moodaa inay xoogaa yaraysteen qoftaa iska miskiinta masaajidka xaaqaysa. Allahu akbar. Waa ku tukaday Nabiga sal alay wasalam. Wayashhadu janaa'isahum walaa yaxqiru, ma uu xaqiri jirin faqiiran qof dan yara oo aan xoolo lahayn, lifaqri faqrigiisa uma xaqiri, qof faqiirana faqiirnimada kuma xaqiri jirin Nabiga sal alay wasalam. Kaan maalku sidiisaba qofka iyo maalku shakhsiyadda waa kala duwan yihin. Ay maalka hadduu qofku maalka keliba aaminsan yahay waa qof adduunya, waa macnaha male wey. Yaa tii Nabi Suleymaan diidaya uu lahaa idinka xoogaa hadiyadda iyo waxaas maalka idin muuqda. Kaana fii bacdi asfaarihi, safaradiisi qaar ka mida waxa ahaa ayuu nabigu ku sugnaa weeye. Fa amara wuxuu amray bisilaaxi shaatin, neef ariga in la qalo oo la hagaajiyo, neefka ariga inoo qalo, hilibkeeda inoo hagaajiyo ayuu soo jeediyey amray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi calaya dabxu, anigu waa gowracaya. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi calaya salkhuha, anigu haraggaa ka bixinaya. Wa qaala aakharu, mid saddexaad baa wuxuu yidhi calaya dabxuha, anigana karinteeda layga rabaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi calaya jamcu lxatab, anigana waxaa dushayda waajibku ah inaan xaabadii soo guro. Nin waa gowracaya, nina haragga ka bixinaya, nina waa hagaajina karinaya, anna xaabadaan keenaya. Ninka afraad baa noqonaya. Waayahay. Faqaaluu saxaabadii waxay naxnu nakfiika, xaabadan annagaa kaa kaafin rasuulka alle, iska daa. Markaasuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi qad calimtu, waxaan ogahay annakum takfuuni inaad igaga filaanaysaan xaabada soo guraysaan, walaakina akrahu, waxaan nacaya an atamayaza calaykum, inaan idinka gaar noqdo oo nin loo shaqaynaya aan waxba qaban inaan noqdo. Fa ina Allaha yakrahu, ilahay waa necab yahay min cabdi addoonkiisa an yarahu inuu arko mutamayizan bayna asxaabi, isagoo asxaabta iska gaar yeelaya. Waxaa qabataan baa idinla qabanaya. Ilahay ma jecla bihi, waa necab yahay inaad dadka iska socday oo anigu madax baan waxba qaban maayo waxaas. Waqaama waa istaagay wajamcal xadaba, intuu kacay xaabadii soo ururiyey nabiga sal alay slam. Walnatruk Hinda bintu Abi Haala, Hindun waa nin weeye, walnatruk aan uga tagno Hindu bintu Abi Haala, ninkaan yasifu lana rasuula Allahi sal alay slam, rasuulka ilahi noo sifaynaya. Qaala wuxuu yidhi Hindun ninka la yidhahdaa, fiima qaala wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa hadal dheer buu ahaa, laakiin intaanu ka soo qaaday. Kaana rasuulu llahi sal alay slam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalama mutawaasil alaxzaan, murugtiisu mid ay xiriirsan tahay, cabsi ilaahay uu ka qabo, xagga ilaahay uu ka qabo, had yeeshee sidii qof murugaysano xasiina ayuu ahaa. Waxa aakhiro jira iyo xisaabta iyo geerida iyo waxa imaan doona, qof had iyo jeer cabsi ku jirtu ahaa wey. Xabadkiisa waxaa ka bixi jiray hugun dheri karaayo xiimaayo kale, ama shinnida markay xoonka tahay how ay leedaho kale ayaa aziizanka aziiz mirjal markuu tukanayo, mirjalka shinnida xoonkaana waa la yidhahdaa, ama boqorka shinnida arjal murjalka la yidhahdaa, dherigana waa la dhahaa markuu xiimaayo. Marka labada codna waa isu egyihiin. Kaasoo kale xabadkiisa ka baxaaya nabiga sal ly slam cabsi darteed. Daa'ima alfikra, fakarkiisu miduu joogto yahay buu ahaa. Laysat lahu raaxa, raaxa uma sugnaanin adduunkan, wax raaxa kama gelin. Mar kasta wuxuu ku mashquulsanaa wax ama maslaxad isaga ugu jirto, muslimiinta ugu jirto, wax khayru ka shaqaynaya bes, laakiin nayso oo raaxayso xoogaa bal nafta u raaxa maya. Walaa yatakalamu, ma hadli jirin, fii kayri xaaja, waxaan dani ku jirin kama hadli jirin. Dawiila sukuut, aamuskuusaa badnaa dheeraa wey. Yaftatixu lkalaama, hadalka waa furfuran jiray. Wayaktatimu, wuxuuna ku khitaami jiray biashdaaqihi, qowlaladiisa afka, laa biadraafi famihi, afka meesha hadalka waxaa loola jeedaa markuu hadlaayo afka ma kala fogeyn jiray. Yani qowladu ka hadli jira daabanka labada dhinac iyo inuu leeyahay qofka afku ka hadlayay famiga, waa wax luqada iyagu ay yaqaaneen, saas weeye. Yaftatixu lkalaama, wuxuu furfuran jiray hadalka, wayaktatimu, waana khatimi jiray biashdaaqi, qowlaladiisa, laa biatraafi fami, afka dacaladiisa maya. Wayatakalamu, Wuxuu ku hadli jiray sida u hadlaya ka hadlaya, sida u hadlaya hadal afka aad uusan u kala fogeynayn, ma dabnahana dhinacyadana uu ka hadlayo, bushmaha ayuusan kala durkintooda waxaas ku hadlay. Wayatakallamu, wuxuu ku hadlayay bijawaamic alkalim, hadal kooban oo macno badan xambaarsan, kaasoo faslan wax kala caddaynaya, hadal kala cad aan isku dhehnayn, laa fuduula fiihi, wax siyaada ayan ku jirin oo aan loo baahnayn. Fuduulka waxaa weeye hadalka macno darrada la socda. Walaa taqsiirin, taqsiirna uusan ku jirin, hadal wax ka dhiman yihiin, meel wax hadalka waxbaa ka dhiman aan la odhanayn. Damthan buu ahaa. Damthan ya damthiga maxaa la yidhahdaa? Addamthu suhuulat lkhuluq, akhlaaq axad ereygaa damthan, qof akhlaaq sahlan buu ahaa, akhlaaqdiisu sahlan tahay. Laysa biljaafi, qof aan engegan ma adadag ma ahayn, walaa bilmahiini, qof la xaqirana ma ahayn. Markii qof akhlaaqdiisu ay suhuulat lkhuluq baa waxaa la yidhahdaa damthi. Addamaathatu suhuulat lkhuluq wey. Yucadimu nicma, nicmada waa weynayn jiray, wain daqad haba yaraatee. Yaa markii majinta qajaaful baa loo keenay, qajaafush ma garanaysa, neefka ariga majintiisa, majintoo dhan lama dhaho, majinta qayb ka mid ah loo keenay, inta hoose oo qofaha iyo bahalaha yar ku yaalin. Markaasuu maaragtay waa ammaanay nebigu sal alay wasalam. Wax yar haddii loo keeno waa ammaanay, cunto yar wax yar haddii loo keeno. Laa yadumu shayan, shayna ma ceebayn jirin. Walam yakun, ma uusan ahayn, yadumu mid ceebeeya dawaaqan dhadhan, ay maa yudcimu, waxa uu cunayo, cuntada uu cunayo dhadhankeeda wax kama sheegi jirin. Walaa yamdaxu, mana ammaani jirin, waa iska cuni jiray. Wuxuu ohan jiray haddaad aad rabtidna cun, waxna ka sheegin, ama maaragtay haddii aadan xoogaa dhibsatid aadan rabinna iska daa adoon waxba sheegin. Walaa yuqaamu liqadabihi idaa tacarada lilxaqi bishay. Walaa yuqaamu, laisma hortaagi jirin wey, liqadabi, caradiisa, idaa tacarada, hadduu usoo bambaxo, lilxaqi bishay, xaqa hadduu shay usoo bambaxo, xataa yantasira lahu, ilaa xaq u heeliyo. Diinta Ilahay meel haddii looga dhaco cid celin karta nabiga ma jiro. Usaamat bnu Zayd baa laga diiday, kanaa laga diiday, waxtii gabadha uu yiri kala soo hadal rasuulka. Markaasu atashfacu xadda min xuduud illah, maxaad Ilahay xuduudda Ilahay baad u shafeecaysaa? Nabigu marka lama joojin jirin, marba lama hori jirin wey af Soomaali. Haddii mar uu xaqa laga hor yimaado, xaqa waa u istaagi jiray wey. Laa yaqdibu linafsi, naftiisa ma caroon jirin. Walaa yantasiru laha, umana helin jirin samaaxatan, dadku iska saamixi jiray wey. Waidaa saamaxaa darteed buusan dadka wax u yeeli jirin, isaga naftiisa hadday tahay. Waidaa laakiin xaqa waa soo maarata u dagaalami jiray. Waidaa ashaara, hadduu ishaaro, ashaara bikafi kulliha. Dadka markay farta wax ku fiiqayaan, qofna farta ku fiiqaa, qofna gacantoo dhan buu saa yidhaahdaa. Nabigu gacantoo dhan wax ku fiiqi jiray, farta wax keliya wax kuma fiiqi jiray, gacantoo dhan saasuu oran jiray, ee ma dhihi jiray far keliya, maya. Waidaa tacajaba, hadduu waxyaabana, qallabaha, gacantuu rogrogi jiray, saasuu gacanta u rogi jiray. Waa sida dadka qaarkii ay sameeyaan. Waidaa qadiba, hadduu caroodana, acrada, meeshuu ka carooday waa ka jeensan jiray. Waa ashaaxa, waana ka masayri jiray. Waxa uu ka carooday wax xun weeye oo aan diinta ku fiicnayn. Waa ashaaxa bimacnaa aqaara wey, waa ka masayri jiray wey, waa ka xumaan jiray. Waidaa farixa, hadduu farxana, qada darafahu, markuu farxana indhihiisa ayuu laabi jiray wey farxaddaas. Jullu daxkihi, qosolkiisa midda ugu weynay waxay ahayd atabasumu, muusood, qahqahdan ma uusan aqoon nabigu sal lay slam. Wayaftaru, wuu kala qaadi jiray afkiisa, can mithli xabilqamaami. Yaa meesha caawa layna soo galay barafkii. Ya xabulqamaam waxaa la yidhahdaa daruurta markii baraf jiro, markay xabad baraf dhibic soo dado, dhibicdii markay baraf isu bedesho, barafku laba sifuu leeyahay. Marna waa cad barafki isagoo cad, xabadii dhibicdii barafkayd markay soo dhacdo marna way caddahay, marna waa saafi, ilaa dhulka kuma ay dhicin. Xabulqamaam waxaa la yidhahdaa barafka, albardu kaasaa la yidhahdaa. Wayaftaru, ereyga yaftaruna yakshiru weeye, afku kala qaadaya, can mithli xabilqamaami, sida ilkihiisa caddaantooda kuu sheegaya, sida xabad baraf oo cirka ka soo dhacday, nadaafad, nadiifnimada iyo dhalaalnimada. Markii afka kala qaado bushmihiisa, ilkihiisu siday u eg yihiin xabad baraf oo cirka ka soo dhacday u ekaayeen, dhalaal qurux say u caddaayeen. Wayaftaru yakshiru, afku kala qaad, debnuhu kala qaadayay, can mithli xabilqamaami, wax la mid oo kale xabad baraf oo cirka ka soo dhacday. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaxzinu, mid murugooda. Wa kaana, wuxuu ahaa, yakhzinu, mid kaydiya, lisaanahu, carabkiisa. Khazaana wuxuu ku xiraa, maxaa la yidhahdaa baashan lacagta lagu gurto, khasnad. Khasnad ba carabkiisa ku xiraa, ilaa wax xaqa sheegaya mooyaane. Carabkan waa ka adkaa weeye nabigu sal lay slam. Inagu inu iska fasaxno meeshu raba ka dhacaya, nabigiisa waa adkaa wey. Wa kaana yakhzinu lisaanahu, carabkiisa mid kaydiyuu ahaa oo khasaanad ku haya, ilaa camaa yacnihi, wax dani ku jirta mooyaane, waxa nabiga danta ku jirta mooyaane maya. Yu'alifu asxaabahu, asxaabtiisu isu soo dumi jiray. Walaa yufariqu, mana kala cayrin jirin dadka. Qof baa filqiyaha ragga kala cayriya, qofna dadka waa isu soo dumaa, dadku isu soo dumi jiray nabiga sal slam. Yukrimu, wuxuu karaamayn jiray, kariima kulli qowmin, qolowba ninka madaxdaa si gaar u karaamayn jiray.
Iyagii baa karaamaynaya, isaguna waa karaamayn jiray sal ly slam qofka madaxda. Wayuwalliihim, wuxuu madax uga dhigi jiray calayhim dadkaa, dadkii madaxda ka dhigtay wuxuu ohan jiray isagaa weli madax idiin ahaanaya. Kay odayga ka dhigteen buu leeyahay, isaga laftiisa idiin odaya, inuu dadka dhibaateeya ma rabo. Wayuxadiru naas, dadka waa u digi jiray, cadaabka Ilahay uga digi jiray. Wayaxtarisu, waa ilaalin jiray, minhum dadka, isagoo dadka cadow naarta uga digaaya oo aakhire uga digaaya, waa haddana quluubtooda ilaalin jiray wax inay wax dhibaataa dareemin. Wayaxtarisu, wuxuu ilaalin jiray, ee yaxtafadu minhum, iyaga waa ilaalin jiray, min gayri an yadwiya, isagoo aan ka duuban, can axadi minhum, qof ka mid ah, bishrahu, bashaashadiisa. Qof kasta isagoo u digaaya oo haddana bashaashnimo kula dhaqmaya, waana u digayaa, bashaashnimona waa kula dhaqmaya. Bishrahu wa khuluqahu, riwaayadan kitaabkan iguma qorin, laakiin riwaayada qaar bay kitaabada mukhtasarka ku qoran tahay. Bishrahu wa khuluqahu, akhlaaqdiisa iyo maxaa ku bashaashnimadiisa, bishradiisa, qofka farxad muujinaya wey. Maaragtay, kalama kama duuban jiro, kalama noqon jirin wey. Yadwi yani gayra min gayri an yadwiya, isagoo aan ka duuban, sida gogasha soo duubtoo kale wey. Can axadi minhum bishrahu, qofna isagoo aan bashaashnimadiisa ka duuban oo kala noqon. Yatafaqadu, wuxuu raaraadin jiray asxaabahu. Hebel maanta maxaa ku dhacay? Hebel maalmahan ma arag. Dadku baaraya, intuu isha mariyuu leey, hebel baa maqan, hebel xaggee ayaamahan ma aan arag. Waxaa rabaa qof kasta inuu waa tabaaya Nabiga sal slam, qofki dadkiisu ka fekeraya waayo. Yatafaqadu, wuxuu maaragtay raaraadinayey asxaabahu, asxaabtiisa ayuu maaragtay raaraadinayey oo doonayay. Yatafaqadu asxaabahu oo wuxuu oranayey oo u kurgelayo. Wayasalu naas, dadku weydiinayay, camaa fi naas, dadka dhexdooda wixii ka jira. Dadka inta la joogo wanaagsan oo la joogto wuxuu oran jiray, war dadka kale wanaagsanaa, hebel iyo hebel iyo dadka kale ka warrama, maxaa jira uu oranaya, dadka waa ka wareysanaya duruufaha jira iyo qof dhibaataysan haddii loo sheegay. Wayuxsinu, wuu wanaajin jiray, alxasana, waxa wanaagsan. Wayusawihu, waana wuxuu oran jiray waa xaq weeye. Wayusawihu, sawaab buu ka dhigi jiray shayga wanaagsan. Wayuqabixu, waa xumayn jiray, alqabiixa, wuxuu waa xun yihiin buu oran jiray. Wayuhinu, waana daciifin jiray, wuxuu jiray shayga waa xun yahay, la iska daayo. Muctadil alamri, arrintiisoo dhexdhexaad bay ahayd. غayra mukhtalifin, midaan maalinba weji la soo bixin buu ahaa. Mushkiladeena waxay naga tahay shalay hebel waa fiicnaa, waa wejigiisa waa fiicnaa, maanta weji kale la soo baxay. Maya, waxaa ma lahay nebigu, isma badbedeli jirin. Wanaaggaas lagu yaqaana waa loogu imaanaya. Laa yakfulu, ya laa yakfulu makhaafata an yakfulu. Hadalkan waxa laa yakfulu, nebigu dadka ma moogaan jirin. Haddaa adoo madaxa mooga noqotid oo dadkaagaba meesha joogaan iyo waxay ku sugan aadan ka warqabin, maya, saa ma ahayn. Laa yakfulu, ma moogaan jirin oo had iyo jeer xaq uu sheegi jiray, makhaafata, isagoo ka baqaya, an yakfulu, iyaguna inay moogaadaan oo xaqaba ilaawaan ama ka tagaan, aw yamiilu, ama leexdaan oo xaqa ka leexdaan. Likulli xaalin, xaal kastoo cindahu agtiisa ahaaday, cataadun buu ahaa. Wax kastoo agtiisa ka jiraba wax ugu talagalay baa jiray. Cataadku waxa weeye wax allaale, xataa dagaalka hubkiisa u diyaarsanay, wax kasta oo imaanaya cataad buu u samaystay, wax diyaar garow wux u diyaarsaday baa jiray. Laa yaqsuru can ilxaqi, xaqa kama gaabin jirin, xaqa inuu caddeeyo. Walaa yujaawisuhu, umana gudbi jirin, ilaa kayri, waxaan xaq ahayn. Xaqa kama gaabin jirin, xaqa waa ku dhiiran jiray, waa caddayn jiray weeye. Waxaan xaq ahayna uma tallaabin jirin. Saasuu ahaa Nabiga sal slam. Aladiina, duulkii, yaluunahu, isaga xigaa, oo min annaas, dadka ka mid, waxay khiyaaruhum, had iyo jeer dadka waxaa ugu dhawaa dadka ugu khayrka badan. Waatuu lahaa liyaliina minkum ululaxmaal, markaan salaada tukanayo ragga cilmiga iyo oday, ragga waaweyn iyo ragga cilmiga iyo ragga qur-aanka yaqaan ay u soo xigeen salaada. Waatuu dhahayay dadka isaga dadka ugu dhadhow waxay ahaayeen dadka ugu khayaarta ah, ugu khayrka badan. Wa afdaluhum cindahu, agtiisa waxaa ugu fadli badnaa, acamuhum nasiixa, qofka dadka ugu naseexa badan oo dadka intoo kale u naseexeeya oo wax la qabta, qofkaas agtiisa ugu fadli badnaa. Wa acdamuhum cindahu, agtiisa waxaa ugu weynaa, mansilata, xagga darajada, axsanuhum, midka qofka ugu wanaag badan, muwaasaatan, wax la qaybsiga. Dadka waxaa jira dad waxooda lala cuno oo lala qaybsado oo wanaag, hadday cunto keliya maaha, wanaag oo dhan lala qaybsado. Wa mu'aasaratan, dadka maaragta caawiya, dadkaas agtiisa ugu dhawaasho badnaa. Kaana wuxuu ahaa laa yajlisu, midaan fariisan. Alla midaan kaga dayano, kulligood aan kaga dayano, laakiin tan waa si gaara wey. Wa kaana wuxuu ahaa laa yajlisu, midaan fariisan, walaa yaquum, aan istaagin, ilaa calaa dikrin, inuu Ilahay xusaayo mooyaane. Hadduu fadhiyo iyo hadduu seexdo jifsado iyo hadduu soconayo, mar kasta ilahay, iyo hadduu istaagay, hadduu fadhiisanayo, Ilahay buu xusi jiray, carabka ma qaadin. Ya aladiina, maxay aayadda qur-aanka ahayd? Yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, aayadda say sheegaysa. Walaa yuudiruuna amaakina, meelaha ma degi jirin. Ya yuudiruuna amaakina waxa weeye meelaha dadku dacwada ku jeedinayo, diinta ku jeedinayo, meel gaar ay ka samayso dadka iiga kac ma dhihi jirin. Walaa yuudiruuna, iskama degi jirin, almaakina, meelaha qaarkood, halkaa anaa le ma dhihi jirin, anaa ku habsaday ma jirto. Laa yumayizu linafsihi, naftiisa uma gaar yeeli jirin, makaana, meel gaara uu samaystay. Ida intahaa ila alqowmi, hadduu ragga soo gaaro, jalasa, wuxuu fadhiisan jiray, xaysu yantahi bihi lmajlisu, meesha fadhigu la soo gaaro. Mar allaale markuu meel allaale meesha bannaan markuu arko iska fadhiisanaya, markaasaa xaggiisa loo wada jeesanaya, ilaa waa nebiga, dadka o dhan say u jeesanayaan. Meeshaasa waxay noqonaysaa meesha loo wada jeedo. Waay Wayaamuru bidaalika, saasuu fari jiray. Wuxuu odhan jiray qofka markuu yimaado dadka yuu fadhiga iga kaciya odhane, meesha ay kuu bannaan fariiso wey. Wayucdii wuxuu siin jiray julasaahu dadka la fadhiya nasiibahu nasiibkiisuu siin jiray. Qof walba waa dhehi jiray wey. Xataa laa yaxsibuhu jaliisu, ilaa qofka la fadhiya uusan u malayn ana axadan qofna akrama calayhi minuu nabiga agtiisa kaga sharaf badan yahay. Qof walba wuxuu moodaysa nabiga inuu isaga ugu jecel yahay. Saa wey. Min man jaalasahu qofka la fadhiistay aw qaawamahu ama waxwey ama la mufaawado la sameey la hadlay. Man jaalasahu qofka la fadhiistay aw qaawamahu ay faawadahu wax weydiistay lixaajatin xaaje kala hadlay, saabarahu waa u dulqaadan jiray. Qof baa nabiga u iman la fadhiisanaya ama dan buu kala hadlay, dan buu ka leeyahay, saabarahu nabigu waa u dulqaadanaya xataa yakuuna intuu ahaado huwa qofkii wax weydiisanayay almusrifu canhu kii ka tegay isaga, ilaa qofkaasu dantiisa dhamaysto oo isagu ka tago nabigu meesha qofkii weli hadlaya kama tegi jirin. Waa dhaqan wanaagsan oo yaab leh. Waman sa'alahu qofka weydiista xaajatun dan lam yarudhu ma diidi jirin ilaa biha, lam yarudhu lama celin jirin ilaa biha inuu xaajada u gudo mooyaane. Hadduu waxa uu weydiistay wax gacanta uu ku haya yahay waa siin jiray wey. Lam yarudhu qofkaasu ma noqon jirin ilaa biha isagoo shayga weydiistay wata mooyaane. Aw amase hadduu shayga u waayo bimaysuurin min alqawli, hadal midka la jilciyey, ballanqaad buu samayn jiray. Wuxuu odhan jiray markii waxna soo galaan baa arrintaa rabtid kuu samayn doonaa, ama waxaas ballanqaad buu samayn jiray, ama Ilaahay baa ina siin doonaa, hadal fiican buu kula hadli jiray. Qofkii sidii qof waxa la siiyo kale isagaa buu ka tegi jiray. Saas wey. Abubakar markii nabigu dhintay wuxuu yidhi wixii nabigu cid wuxuu ballanqaaday dhan iga imaada buy. Wuxuu ogaa dad badan nabigu wuxuu ballanqaaday, markaasuu qof kastoo Nabi Maxamed wuxuu ballanqaaday wixiisi waa u guday, Abubakar baa u guday radia Allahu canhu. Waqad wasaca annaasa dadka waxay u waqad wasaca annaasa dadka waxaa u waasac noqday basdahu weji furaantiisi wa khuluqahu akhlaaqdiisi. Basdiga hadda waxaa laga wadaa wejiga furan. Fasaara wuxuu u noqday lahum dadkii aban aabbu u noqday, dadkiiba aabba u noqday. Wasaaruu iyaguna waxay u noqdeen cidda wagtiisa fi lxaqi xaqa mutaqaaribiina kuwa isku dhow. Hebel baa xaqa la siinaya, hebel xaqdarraa lagu samaynaya ma jirto. Xagga xaqa kuwa xaqa u siman bay noqdeen. Yatafaadaluuna cindahu agtiisa waxay ku kala fadli badan yihiin bitaqwa alla ka cabsiga bes. Ilaahay cabsiisa inay ku kala fadli badan yihiin mooyaane si kale kuma kala fadli badna. Majlisuhu meesha nabigu fadhiyo majlisu xilmin dulqaad boos fadhigiisay ahayd wey, iyo waxayaan xishood wa sabrin wa amaan iyo sabir iyo ammaano. Laa turfacu kor looma qaadi jirin fiihi meesha nabigu fadhiyo alaswaatu codadka, meel buuq ka jiro maaha, waa la aamusan yahay. Walaa tu'banu lama ceebayn jirin. Tu'banu ereyga tu'banu waxa weeye abniga, waxa la abni ereygaas bimacnaa ceeb weeye. Walaa tu'banu lama ceebayn jirin fiihi meesha nabigu fadhiyo alxurum xurumaadka. Ragga markay iska sheekaysanay hadalka iska dhex galaan, marbay dumarka iyo xaafadaha iyo iska dhex galaan, waxa marsiga Nabi Maxamed lagama aqoon. Laa tu'banu lama ceebayn jirin fiihi meesha nabigu fadhiyo alxurum xurumaadka iyo haweenkii lama soo qaadi jirin. Laa tukhshaa falataatuhu, laa tukhshaa fadhiga nabiga meeshuu fadhiyo lagama baqayo falataatuhu wax simbirixasha inay ka dhacdo. Yatacaadafuuna way isjeclaayeen bitaqwa alla ka cabsi ayay isku tacaadufi jireen oo isku dhoweyn jireen wey. Yuuqiruuna waxay weynayn jireen alkabiira qofka weyn, wayarxamuuna saqiira kan yarna waa u naxariisan jireen. Wayarfuduuna way caawin jireen dal xaajati ninka dan ninkii dan la yimaada. Wayu'nisuuna waxay soo dhoweyn jireen oo cabsida ka bi'in jireen alqariiba qofka musaafirka oo maaragtay kukubooraha oo dadka soo galaan dadka cidna meesha ka garanaya, qofkaasna waa la soo dhoweyn jiray. Kaana wuxuu ahaa daa'im albashar bishri mid farxaddiisu ama weji furaantiisu ay daa'im tahay, sahal alkhuluqi akhlaaqdiisu sahlan tahay, layin aljaanibi dhinaciisu uu jilicsan yahay oo dadka u nugul yahay. Laysa bifadlin axad adag ma ahayn, walaa qaliidin mid kakan ma ahayn, walaa sakhaabin mid qaylo badan ma ahayn, walaa faxaashin mid hadal xun ku hadla ma ahayn, walaa cataabin mid canaan badan ma ahayn, walaa madaaxin mid ammaan badan ma ahayn. Yataqaafalu wuxuu islowsin jiray camaa laa yashtahi waxaan dani ku jira uusan jeclaan, walaa yaqnadu minhu kamana quusan jirinoo nabiga sal ama walaa yaqnadu minhu xagga allena kama quusan jirin baa layihahdaa. Hadduu arko wax fiican dad maaragtay qof wax xun samaynaya oo maaragtay ismogeysiiyo kama quusan jirin inuu maaragtay xagga alle subxaanahu watacaala inuu wanaag ka yimaado wey. Walaa yaqnadu minhu ay min Allah. Qad taraka nafsahu saasay ku fasireen maaragtay kitaabada sharaxa kitaab. Qad taraka nafsahu naftiisa uga tegey min talaati saddex arrimood buu naftiisa uga tegey wey oo naftiisa ka ilaaliyey. Arriya istusus wax la yidhaahdo, igu sawir igu sawirtay waa diiday Nebi Maxamed. Ya diintiisa Nebi Maxamed waa diiday, innagana waa ina ka diiday. War qofku diintiisa maaragtay yuusan marna is oran cid waxaa kaa sheegtay waxaa. Waliktaar iyo inuu wax badsado, xoolo badan ururi, waxaa badso kan ka badso maya. Wamaa laa yacnihi waxaan dani ku jira. Saddexda arrimood Nebi Maxamed bannaan buu iska dhigay. Wa taraka naas dadkan wuxuu uga tegay min talaat saddex arrimood oo dadka faruug dadka waa ka daayay oo kuma samayn. Laa yadmu axadan qofna ma ceebayn jirin, walaa yuciiruhu ha walaa yucayiruhu mana ceebayn jirin, walaa yadlubu cawratahu cawradiisana walaa yadlubu cawratahu cawradiisana ma raaraadin jirin nebiga sal ly slam.
Oo ceebta qofka ma raadin jirin. Walaa yatakalamu, kuma hadli jirin, ilaa fiimaa yarjuu thawaabahu, wuxuu thawaab ka rajaynaya wax kale kuma hadli jirin. Idaa takalama, hadduu hadlo, adraqa julasaahu, dadka julasadiisa luquntay laalaadin jireen, kulligood waa wada foorarsan jireen markuu nabigu hadlaayo. Kaanamaa waxaad moodaysaa calaa ruusi, madaxyaashooda inay saaranta adayru, madaxyada ay shimbira ka saaran yihiin. Geela waa taqaana, ninka geela waa yaqaana. Hasha markay halkaa shimbirtu ka fuushay surkeeda soo noqonaya, madaxay fooranaysaa, soo maaha? Ima saasay ku yidhahdaan Carabtu, waxay yidhahdaan madaxa in shimbiri ka saaran tahay. Binaadamka shimbirtay fuushay madaxa ma foorariyaan. Geel waa qiyaas meel kale laga keenay wey. Waa yahay, kaanama calaa ruusi dayr. Waidaa sakata, hadduu aamusana, takallum, markaasi hadlayay. Intuu hadlaayo shib baa la wada dhahay. Walaa yatanaazacuuna cindahu alxadiida, hadalka agtiisa kulama ay doodi jirin, nisaac iyo buuq iyo agtiisa kama jirin. Man takalama cindahu, agtiisa qofka ku hadla, ansatu lahu, waa u aamusin jireen, xataa yafruqa, intuu nabigu ka baxayo. Inta nabigaas hadla, nabigu hadlay, qof hadduuba hadal laga maqlo aamus baa la dhahay. Saas oo kale nabiga sal ly slam xadiisuhum, sheekadoodu, xadiisu awalihim waxay ahayd qofka ugu horreeya hadalkiisa. Dad ismaqlay saxaabadii nabiga ahaayeen, qofka ugu hor hadlaa markuu hadal jeediyo, waa noogu dhantay bay dhihi jireen. Hebel baa hadlaysa, waa noogu dhantahay bay dhihi jireen. Inteena kale maxaaba hadal ku falaynaaba? Laakiin anna waa dhahaya, anna waa dhahaya, anna cajaa'ibta hadda soo baxday burburrada waxaa ka mid ah 100 nin baa meel isugu warsa, 100-ku hal meel bay wada hadlaayaan. Waagi hore rag waa isdhegaysan jirayo, xoogaa dumarkaa lagu xaman jiray in iska dhacna hadla. Ragga gabdhaha hataa waa isfahma, waa khilqad weeye, isku dabci maaha, rag iyo dumarku isku dabci maaha. Laakiin bini aadamku inay isdhegaystaan bay macno ku leeyihiin, ogaada. Waaya, man takalama cindahu ansatu lahu xataa yafruqa, intuu hadalka nabigu dhamaysanaya qofka ka ag hadla waa la aamusan jiray. Xadiisu awalihim, xadiiska sheekadooda waxay ninka ugu hor hadla baa hadalkiisa lagu go'i jiray wey. Yadxaku, wuxuu ku qosli jiray, mimaa yadxakuuna minhu, waxay ka qoslaan. Hadday qoslaan nabigu waa la qoslay saxaabada, farxad buu uga dhigaya. Wayacjibu, wuxuu la yaabi jiray, mimaa yacjibuuna minhu, waxay la cajabaan waa la cajabi jiray. Wayasbiru, wuxuu u sabri jiray, lilqariibi, qofka gadaal ka yimi, qariibka aan la aqoonin, cala aljafwati, gafka, fi lmandaqi. Jafaawada waxay qofka engegan hadalla adada ku hadla. Ha, qof baa yimi, waa iska qof diinta waxba ka aqoon, reer baadiye iska ah, hadalkiibu hadalla aan nabiga u cunamin buu kula hadlay. Intay soo istaageen bay yidhahdeen, yaa Maxamed ukhruj ilayna. Albaa iyadoo 7 sac duhurkii bay aqaladii nabiga saa isku yeereen, bay badda saa daha uga qaadayaan, nabiga makanuu ku jiraa, makanuu ku jira, xaafadii buuq ka kiciyeen. Waana nabigana xoogaa inuu indhagaduubsaduu rabaa, soo dhibaato maaha. Markaasaa la yidhi maaragtay, aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktaruhum laa yacqiluun baa la yidhi. Kuwa guryaha gadaalkooda ka dhadhawaaqaya oo waktiga nebigu xoogaa yar gami lahaa ku buuqbuuqaya, waxba garan maayaan baa la yidhi badankoodu. Kuwaas oo kale wey, nebigu waa u dulqaadan jiray salawatullahi wasalaamu calayhi. Yaquulu, wuxuu odhan jiray, idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, saaxib alxaaja, nin dan leh, yadlubuhaa, raadinaya, faarfaduuhu, ninkaa caawiya, ay aciinu calayhi, caawiya wey. Walaa yadlubu sanaa, nebigu ammaanta ma walaa yadlubu, kama dalban jirin athanaau ilaa min mukaafiin, qof abaal guda mooyaane. Halkana waxaa lagu fasiray qofka mukaafi inuu Ilaahay yahay. Bini aadanka haddaa wuxuu tirtay qof xaajalaad xaajadiisa u gudday, hadhow ii abaal baa ku iyahay oran maysid, Ilaahay baad abaalka ka sugaysa. Mukaafi alla ka dhigo ee isaga hadhow ha ku abaalgudo maya, taas ka saar meesha. Wa qaala Khaarijata ibnu Zayd, saxaabigaana wuxuu yidhi, yaa aradtu Camran wa araada Allahu alkhaarija. Saddexdii nin ay u ballameen nimankii khawaarijta ahaa, Cali bnu Abi Daalib iyo Mucaawiyata bn Abi Sufyaan iyo Khaarijata ibnu Zayd, oo bisha Ramadaan 17-kaynu dilayna, 3 bilood ka hor bay sii ballameen. Cali waa la dilay, Mucaawiyana waa la dhaawacay. Khaarija saxaabiga ahaa Camr ibnu Caasna habeenkii qandhaa qabatay, Khaarija usoo diray masaajidkii. Meeshuu Camar ka dili lahaa wuxuu dilay bahalkii, Khaarijaa la dilay. Markaasuu yidhi aradtu Camran, mahmaha bay noqotay, wa araada Allahu alkhaarij. Saxaabigii wey. Kaana nabi sal sl, nabigu wuxuu ahaa awqara naasi, dadka midka ugu culus, fii majlisi, fadhigiis ugu miisaan fadhigiisu waxaa fadhi iyo meesha la fadhiyaa meel miisaan culus bay ahayd. Laa yakaadu, ma uusan hayo, yakhruju shay min adraafihi, ee adraaftiisa wax ka baxayaa ma jirin wey. Wa kaana kathiira sukuuti, wuxuu mid aamus badan. Laa yatakalamu fii gayri xaaja, waxaan dana ku jirin kama hadli jirin. Yacridu, wuxuu ka jeensan jiray, cama takalama bigayri jamiil, waxaan fiicnayn qofka ku hadla waa ka jeensan jiray. Kaana daxku tabasuma, qosolkiisu waxaa muusood, wa kalaamuhu fasl, hadalkiisu waa kala baxsanaa. Laa fuduula, wax dheeraadi kuma jirin, walaa taqsiira, wax gaabnay kuma jirin, oo meela wax ka dhiman yihiin ma jirin. Wa kaana daxku asxaabihi, asxaabtiisa qosolkeedu waxay cinda agtiisa atabasumu. Asxaabta laftoodu markay qoslayan waa muusoon jire, nabiga ku dayan jiray, tawqiiran lahu, iyagoo nabiga weyneynaya, waqtidaa bihi, iyagoo ku dayanaya, may gahgahdhihi jiren saxaabadii, nabiga ku dayan jireen. Wa cala aljumlati, hadalka marka lasoo duuduubo, faqad kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalama maxallan, mid lagu qurxiyey, bisifaati alkamaal, sifaat dhammaystiran, almunqadacati nadir, iyadoo kale aan la arag, iyadoo kale aan la arag, munqadacata nadir, iyadoo kale wax mathiila aan la arag. Adabahu rabbu, rabbigiisa edbiyey, fa axsana ta'diibahu, edabtiisu hagaajiyey, Ilaahay qurxiyey, xataa khaadabahu, Intuu kula hadlay musniyan caleyh, isagoo Ilahay ammaanaya, faqaala wuxuu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waxaad ku sugan tahay, Nebi Allow, akhlaaq midda ugu weynaan badan, akhlaaq weyn baad ku sugan tahay. Wa kaanat hadihi alkhilaalu waxay ahayd, khisaalu, khisaashaasi waxay ahayd mima qaruba ilayhi nufuus, mima qaruba ilayhi nufuus, waxay nafuhu usoo dhawaaday, mima qaruba ilayhi annufuusa dheh, waxyaabaha nufuusta usoo dhaweeyey bay ahayd akhlaaqdaa wanaagsani. Waxababahu ila alquluubi, quluubtana jeclaysiiyey. Wasayarahu ka dhigay qaa'idan, hogaamiye, tahwi ilayhi alafidatu, quluubta ay usoo hilowdo oo soo aado wey. Wa alaana u jilciyey min shakiimati qowmihi, qoomkiisa anafadiisi, bacda dhibaayi, markay diideen kadib. Shakiima bimacnaa anafa wey. Quraysh anafadeedii iyo diidmaday diidi jireen intay diideen kabacdi wixii u jilciyey ay usoo u rumeeyeen waxay ahayd akhlaaqdiisa wanaagsan. Xataa dakhaluu, intay soo galeen, fi diin illahi afwaajan, diinta ilahi koox koox usoo galeen. Wa hadihi alkhilaalu, khisladahaas, allatii aatayna, aan sheegin la nimi, calaa dikriha, sheegitaankeeda, khuduudun qisaarun, waa maaragtay xariiqo yar yar wey, xariiqo yar weeye oo min madaahiri kamaalihi, kamaalkiisa waxyaabaha ka muuqday ah, wa cadiimi sifaati, sifaatkiisa waaweyna ka mida wey. Amaa xaqiiqatu maa kaana calayhi, dhab ahaantii waxa uu ku sugnaa, min alamjaadi oo sharaf iyo washamaa'il, waa jamac, min alamjaadi sharafo, washamaa'il iyo akhlaaq, shamaa'il akhlaaqo ama dabeecado. Fa amrun, amr weeye, laa yudraku, aan la gaarayn, kunhu, xaqiiqadiisa aan la gaarayn, walaa yasburu, aan loo gundegayn, qawruhu, guntiisa hoose. Waman yastadiicu, yaa awooda, macrifata kunhi, waxaad tidhahdaa, waman yastadiicu, yaa awooda, macrifata kunhi acdama basharin, bashar midka ugu weynaan badan xaqiiqadiisa in la garto yaa awooda, fil wujuudi, koonkan qofka ugu weynaa wey xagga sharafta, oo balaqa gaaray aclaa qimatin, meesha u sarraysa oo min alkamaal dhamaystir wey. Istidaa wuxuu ifsaday binuuri rabbihi, istidaa wuxuu ka nuur qaatay binuuri rabbihi, rabbiga nuurkiisa, xataa saara khuluquhu alqur'aan, ilaa akhlaaqdiisa ay qur'aanka noqotay. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma barik calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama barakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wallahu aclam.